Dowladda Puntland caawa waxay u dabaaldegayaan shacabka walaalaheenihii sanad guuradoodii 27aad oo ku beegan 1da Agost. Waan hambalyaynayaa, waxaan ku hambalyaynayaa nabadgelyada iyo xasiloonnida iyo badhadhaha ay haystaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cid kasta oo halgankii iyo dowladdhiskii qayb ka ahayd, oo ay ugu horreeyaan xukuumadda, shacabka, dowladda Puntland. Haddii mararka qaar cod aanna farax gelin annaga uu ka soo yeedho xaggaana, waxaanu leenahay midnimaannu ka doorannay, walaalnimaannu ka doorannay, ehelnimaannu ka doorannay. Waxaan leeyahay iskuduubnida iyo midnimada dadka walaalaha ah wixii carqaladaynaya xagga iyo xaggaba mehel looga soo wada jeedo.
Maamulkan wuxuu u baahan yahay inuu helo qoondadiisa saxda ah ee horumarinta dalka. Wuxuu u baahan yahay inuu helo kaabayaasha dhaqaalaha. Wuxuu u baahan yahay inuu helo dekedo iyo waddooyin. Wuxuu u baahan yahay inuu helo eerboodo. Wuxuu u baahan yahay inuu helo qoondadiisa saxda ah ee waxbarashada, caafimaadka, horumarinta kale, biyo nadiifa iyo dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha oo dhan. Maamulkan cusub halka ku yagleelay waxa uu astaan u yahay oo ku suntan yahay ilaalinta midnimada dalka.
Aana huba Cabdirasaaq Khaliif iyo dadkii soo shaqeeyey runtii ammaan buu leeyahay, ammaan buu leeyahay. Caawana waa fadhiyaa, marka iyada laftigeeda door wanaagsana waa dowladdan waxay rabtaa cid la tijaabiyey oo saa loogu wada jeedo oo muxuu ahaa aan innaba ha yaraatee laleega aan gelin baa la rabaa. Ma jidho cidla iska siinaya, idinkana idinku xidhanta. Cabdirasaaq Khaliif dadkii mudnaa weeye.
Waxaan la qabaa Ambasador Jamaal.
Doorasho daahfuran oo lagu wada qanacsan yahay si uu maamulkeennu ugu bilowdo weji fiican iyo wada lahaansho iyo
Waxaan la qabaa Ambasador Jamaal xilligan inay tahay xilli u baahan aqoon, xilli u baahan khibrad, xilli u baahan adkaysi iyo xilli u baahan in dunida wax lala qaybsado, dowladnimada Soomaaliyana wax lala qaybsado, insha Allahu tacaala. Waxaanan rajaynayaa inta maanta u taagan ama hore ha u joogeen ama dib ha u soo socdeen inay ku filan yihiin oo midna anigu aanan dhalinaynin oo aan aaminsanahay inay ku filan yihiin wax badan oo ay tani soo martay iyo wixii aan ku lahaa. Waxaan is leeyahay maanta in hoggaankan uu dhasho kumeelgaadhka ah iyo inuu dhisanto dowladdan maxaa dhammayska tiran ee member stateka ee ka tirsan dowladda federaalka ah, haddaadan barhkeed lahayn in ka badan baad lahayd. Waxaanad ahayd 7dii bilood ama 8dii bilood ee halgan ku socday hamsatul wasligii, ama golo dhaqan ha noqoto ama guddi 33 oo shaqaynaya ha noqdeen ama hoggaankii aanu dhisnay ee hadda talada haya ha noqdeene, ciddii isku xidhaysay, taladoodana ururaysay iyo gurigii laga ururinayay baad ahayd. Haddii aadan hoggaankeeda qabanna ma ay hirgasheen.
Qoladii Maakhiroo timiyo 50-50 lahaydna, war dhulkii baa laydinka rabaa idinkan. Dadkana dhulkoodii waa xoraysteen, waa aragtaan saan u fadhinno xiiqnay. Annagana mas-uuliyiintayadii ka yimi Xamar 50 baa nagu wareeriseen. War markaba markiiniiye waddankii baa laydinka rabaa sidii lagu tegi laha. Waxaan leenahay taa horta ha la ogaado. Oo runtii anigu aan ahay dadkii victimka ama dhibanaha u ahaa, maadaamaan muddo 27 sano aheeda ka shaqaynayay. Goortaan diyaarino oo mashruucii keenaa la yidhahda halkaa ma aadi kartida, meel heblaayo meel heblaayo ah, taasoo runtii aad noo taaban jirtay, iyadoo dhibaato xoog leh ama abaar ama xilli baa jirtay daacuun ka jiray oo la ii diiday. Dhibaato ka weyna ma jirto inaad dadkaaga u adeegi weydo, inaad wax u qaban weydo, inaad adeeg gaarsiin weydo. Oo anigu ma tegina, waxaa la yidhi carabahaasaa marka la tago kafiil qof ka noqdaayo qofkaasi maaragtay aad ku xidhanta.
Maamulka caawa inoo dhismay ee Waqooyi Bari, maamulkan waxa u baahan yahay ka dhiman in la dhiso hay'ado dowladeed oo tayo leh. Wuxuu u baahan yahay jamaahiirtii waxay qaateen taariikh baaldahab ayay ka galeen, waa inay qayb ka noqdaan dowladhiska soo socota haddii Alla idmo.
91 ka bacdi waxaynu gallay qabsaday dalka jamhado. Jamhadihii ka sokow, deegaankeenu waxaa nasiib darro ku habsaday oo sheegtay maamul goonigoosataa muddo haystay. Kabacdi waxaa dhashay maamul kale oo Soomaaliyeed 98-dii. 34-tii sano ee hadda ugu dambeeyey, laga soo bilaabo 91-kiina, waxaynu ku jirnay waxaa loo yaqaan dispute ama isku haysasho, muran siyaasadeed oo dadkan iyo deegaanka ragaadiyey. Dhammaantiin oo aad ka warqabtaan dhibaatadii, dulmigii, dhibaatooyinka faraha badnaa ee kala duwanaa, duusintii xuquuqdooda ee dadkani soo arkeen. Nasiib wanaag, caawa waxaynu joognaa Laascaanood. Ogtihiin dhibtii ka dhacay, xasuuqii, dhibaatada ka dhacday. Waan caawa alxamdulilah u dabaaldegayna maamul cusub aan leenahay waaynu kaga baxnay murankii siyaasadeed iyo isku qabsigii. Waxaan u mahadnaqaya qof kasta oo gacan ka geystay, federaal, dowlad goboleedkeena halkan, isimada dhaqanka iyo dhammaantiin. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Intaa kadib, maamulka caawa inoo dhismay ee Waqooyi Bari waxa uu yeelan doonaa ama haystaa fursado balballaaran ee wanaagsan. Fursadaha waxaa ka mid ah inaynu qayb buuxda ka noqon doono masiirka jaangoynta masiirka dalka, inaynu qayb buuxda ka noqon doono mashaariicda horumarinada dalka. Maamulkan wuxuu u baahan yahay inuu helo qoondadiisa saxda ah ee horumarinta dalka. Wuxuu u baahan yahay inuu helo kaabayaasha dhaqaalaha. Wuxuu u baahan yahay inuu helo dekedo iyo waddooyin. Wuxuu u baahan yahay inuu helo eerboodo. Wuxuu u baahan yahay inuu helo qoondadiisa saxda ah ee waxbarashada, caafimaadka, horumarinta kale, biyo nadiifa iyo dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha oo dhan. Maamulkan cusub halka ku yagleelay waxa uu astaan u yahay oo ku suntan yahay ilaalinta midnimada dalka. Waa la socotaan, dalkeena maanta waxaa duulaan ku ah dad raba inay kala gooyaan. Waxaa duulaan ku ah dad fara badan oo aan cadow Soomaaliyeed aan rabin inaan caawa saan oo kale nabad ugu wada joogno dalka. Waxaan rabaa dhammaanteen inaan u midoowno, dhammaanteen inaan meel uga soo jeensanno, midnimadeena gacmaha, labada gacmood ku qabsanno oo aynu ilaalinno dadkaa raba dalkeena kala gooyaan. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado halgankii iyo xorayntii iyo duruufihii adkaa lagu soo shaqeeyey. Caawa waxaan u joognaa xafladan maamul cusub ku dhisannay. Maamulkan waxa u baahan yahay ka dhiman in la dhiso hay'ado dowladeed oo tayo leh oo isu dheelitiran oo fuliya waxyaalahan kor kusoo sheegay oo dhan. Wuxuu u baahan yahay, jamaahiirtii waxay qaateen taariikh baaldahab ayay ka galeen, waa inay qayb ka noqdaan dowladhiska soo socota haddii Alla idmo. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo guddiga doorashooyinka qabanqaabinayay ama korjoogteynayay iyo maamulka iyo dhammaan dadka oo dhan inay qabtaan oo soo xulaan, la soo xulo xildhibaano. Marka hore soo xulaan isimada dhaqanku, iyaguna ay qabtaan doorasho daahfuran oo lagu wada qanacsan yahay, si uu maamulkeenu ugu bilowdo weji fiican iyo wada lahaansho iyo wadanadii walaaltinimo. Aad ba mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Aana hubo Cabdirasaaq Khaliif iyo dadkii soo shaqeeyey runtii ammaan buu leeyahay, ammaan buu leeyahay. Caawana waa fadhiyaa. Marka iyada laftigeeda door wanaagsana waa dowladdan waxay rabtaa cid la tijaabiyey oo saa loogu wada jeedo oo muxuu ahaa aan innaba ha yaraatee laleega aan gelin baa la rabaa. Ma jidho cidla iska siinaya. Idinkana idinku xidhanta Cabdirasaaq Khaliif dadkii mudnaa weeye.
Waxaan la qabaa Ambasador Jamaal.
Doorasho daahfuran oo lagu wada qanacsan yahay, si uu maamulkeenu ugu bilowdo weji fiican iyo wada lahaansho iyo
Waxaan la qabaa Ambasador Jamaal xilligan inay tahay xilli u baahan aqoon, xilli u baahan khibrad, xilli u baahan adkaysi iyo xilli u baahan in dunida wax lala qaybsado, dowladnimada Soomaaliyana wax lala qaybsado, insha Allahu tacaala. Waxaanan rajaynayaa inta maanta u taagan ama hore ha u joogeen ama dib ha u soo socdeen inay ku filan yihiin oo midna anigu aanan dhalinaynin oo aan aaminsanahay inay ku filan yihiin wax badan oo ay tani soo martay iyo wixii aan ku lahaa. Waxaan is leeyahay maanta in hoggaankan uu dhasho kumeelgaadhka ah Iyo inuu dhisanto dowladdan maxaa dhammayska tiran ee member stateka ee ka tirsan dowladda federaalka ah, haddaadan barhkeed lahayn, in ka badan baad lahayd. Waxaanad ahayd 7dii bilood ama 8dii bilood ee halgan ku socday hamsatul wasligii, ama golo dhaqan ha noqoto, ama guddi 33 oo shaqaynaya ha noqdeen, ama hoggaankii aanu dhisnay ee hadda talada haya ha noqdeene, ciddii isku xidhaysay, taladoodana ururaysay iyo gurigii laga ururinayay baad ahayd. Haddii aadan hoggaankeeda qabanna, ma ay hirgasheen.
Dowladda Puntland caawa waxay u dabaaldegayaan shacabka walaalaheenihii sannad guuradoodii 27aad oo ku beegan 1da Agost. Waan hambalyaynayaa, waxaan ku hambalyaynayaa nabadgelyada iyo xasilloonnida iyo badhaadhaha ay haystaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cid kasta oo halgankii iyo dowladdhiskii qayb ka ahayd, oo ay ugu horreeyaan xukuumadda, shacabka dowladda Puntland. Haddii mararka qaar cod aanna farax gelin annaga uu ka soo yeedho xaggaana, waxaanu leenahay midnimaannu ka doorannay, walaalnimaannu ka doorannay, ehelnimaannu ka doorannay. Waxaan leeyahay isku duubnida iyo midnimada dadka walaalaha ah wixii carqaladaynaya xagga iyo xaggaba mehel looga soo wada jeedo.